Galabta xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxaa ku qabsoomay shirka Golaha Ammaanka oo looga hadlay si guud xaaladda Soomaaliya, balse si gaar ah khudbaduhu si adag diiradda loogu saaray shirka Dhuusamareeb 3, xilka qaadistii Ra-iisul Wasaare Khayre, doorashada iyo arrimaha amniga. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo khudbaddii u horreysay la siiyey, ayaa soo hadal qaaday shirka Dhuusamareeb, isagoo sheegay in ay madaxda oo uu Madaxweyne Farmaajo ugu horreeya kala hadleen sidii looga miro dhalin lahaa shirarkaasi. Islamarkaana waxa uu sheegay ama ka dhawaajiyey in ay ka shallaynayaan kana xun yihiin maqnaanshiyaha shirka ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sida uu ka dhawaajiyey James Swan.
We commend those leaders who participated in this meeting, including President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo and the presidents of the federal member states of Galmudug, Hirshabelle, and Southwest. Although much more work remains to be done, we are encouraged that their discussions are taking place in a conciliatory spirit and they are examining a diverse range of electoral options. We regret, therefore, the absence of Puntland President Said Deni and Jubaland President Ahmed Islam Madobe from this important meeting.
Sidoo kale James Swan hadalkiisa shirka ku aadan iyo arrimaha doorashada ayuu sii waday. Waxa uu ka dhawaajiyey in muddo sanad ka badan ay Golaha Ammaanka ka digayeen khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, balse in waxa uu sheegay sidoo kale shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 laga yeeshay natiijooyin rajo lahaa oo rajo laga qabay in wax badan ay ka soo baxaan, balse kadib ay dhaceen, sida uu hadalka u dhigay, isbedelo siyaasadeed oo sida uu sheegayba ay soo baxeen go'aano adag. Jawiga iskaashi ayaa isbedelay bishii Luuliyo dabayaaqadeedii, wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay. Waxaana uu sheegay in hoos ay u dhacday rajadii dhacdooyinkii siyaasadeed ee soo ifbaxay kadib. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah maamulada iyo xisbiyada, sida ay sheegeenba, ay dhacdadu ahayd ama isbeddelka siyaasadeed uu ahaa markii si lama filaan ah xilka looga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii talada hayay Xasan Cali Khayre. Swan waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in madaxdu ay kulmaan, shirka Dhuusamareeb 3 natiijo laga soo saaro, isfaham laga yeesho habka doorasho ee dalka, isagoo qoraalkiisa iyo sidoo kale khudbadiisiiba ku caddeeyey in lagama maarmaan ay tahay in ay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda oo muddo xileedka xilligan gebagabada yahay loo baahan yahay in lagu tashado. Hoos waxa uu ka xariiqay khudbadiisii James Swan in muhiimaddu ay tahay afartii sanaba in isbeddel uu dhaco, madaxdana looga baahan yahay in ay isfaham ka gaaraan. Arrimaha amniga ayuu soo hadal qaaday oo weeraradii ka dhacay Muqdisho, Baay iyo sidoo kale Gedo ayaa ka mid ahayd markay dhanka amniga uu soo hadal qaaday, isagoo ka dayriyey xaaladda amni, walaacna sidoo kale ka muujiyey. Dhanka xaaladaha biniaadanimada ayuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in arrimo badan oo Soomaaliya ka tagan xilligan wax ka qabasho u baahan yihiin. Markaan eegno, waxaa isaguna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ama shirka Golaha Ammaanka ka hadlay ka mid ahaa Francisco Madeira oo ah wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, oo isagoo Muqdisho jooga hab online ah ama qaabka internetka uga qayb qaadanayay shirka New York ee Golaha Ammaanka. Waxa uu isaguna la mid ahaa James Swan walaaca laga qabo khilaafka weli taagan ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirka Dhuusamareeb 3 ayuu dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in natiijo laga yeesho. Madeira hadalkiisa waxaa ka muuqanaysay in marka la fiiriyo habka isu soo dhowaansho ee muuqday madaxda maamul goboleedyada kuwa dowladda federaalka iyo sida hadda xaaladdu ay tahay ay u muuqanayso mid rajabella.
Mr. President, the emerging resumption of dialogue and collaboration between the leaders of the federal government and those of the federal member states is the most salient political development that has happened in the period under consideration. If harnessed and facilitated, this development can unlock the great potential of the Somali people to put in the second plan what divides them and build on the factors that bring them together and strengthen the unity and solidarity of their people. I commend The personal efforts of President Mohamed Abdullahi Farmajo and that of the presidents of the federal member states who, through emissaries, direct and indirect contacts, consultations, exchanges, and mutual reassurances, have laid the groundwork that made a reality this crucial development, the Dusamareb process.
In madaxdu ay ka wada hadlaan, waa labada dhinac, kuwa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ay ka hadlaan nidaamka doorasho ee dhici karta, sidoo kalena laga talageliyo dhinacyada siyaasiyiinta iyo si guudba saamileyda siyaasadda waxaa loogu yeera Soomaaliya ayay ka sinaayeen intii khudbadda ka jeedishay ama khudbadaha ka jeedisay shirkii galabta qabsoomay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkaasi uga qaybgelayay dowlado ay u horeyso UK iyo Shiinaha ay qayb ka yihiin. Dhammaan waxa ay ka sinaayeen markii ay soo hadal qaadayeen arrimaha doorashada in loo baahan yahay in madaxdu ay isfahan gaaraan, waqtiga doorashadana la dhowro.